18 shaqaale ayaa saarnaa markabka weyn ee Rowin oo biyaha Soomaaliya ay ku afduubatay burcadbadeeda Soomaalida, sida uu sheegay Midowda Yurub. Sida laga soo xigtay ciidamada ilaalada xeebaha ee Midowda Yurub, mid ka mid ah shaqaalihii saarnaa markabka ayaa la sheegay in laga saaray sababo caafimaad oo aan la ogeyn. Ciidamada ilaalada xeebaha ee Midowda Yurub ayaa tibaaxay in ay kala shaqaynayaan mas-uuliyiinta Soomaalida sidii loo soo furan lahaa markabka la afduubay Khamiistii lasoo dhaafay, iyagoo intaa ku daray in heybta iyo dalabka afduubayaasha ay weli tahay qarsoodi. Haddii la xaqiijiyo in falkan ay geysteen burcadbadeed Soomaali ah, waxay noqon doontaa afduubkii ugu horreeyey ee lagu guuleysto tan iyo sanadkii 2017-kii. Markabka waxaa maamula shirkadda maraakiibta ee Bulgaariya. Mas-uuliyiinta Bulgaariya ayaana caddeeyey in shaqaalaha markabka ay u kala dhasheen Angola, Bulgaariya iyo Myanmar. Dhacdadan ayaa kusoo beegantay iyadoo xaalad ammaan ee badda ay ka jirto Badda Casa, kadib markii Xuutiyiinta Yemen ay beegsadeen maraakiibta ganacsiga iyaga oo taageeraya Xamaasta Gaza. Dhanka kale, shan qof oo Soomaali ah ayaa la qabtay kadib markii ay isku dayeen inay afduubtaan markab ganacsi oo marayay gacanka Cadmeed, kuwaas oo aan la ogeyn halka ay ku dambeeyeen.